Wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, ayna qayb ka ahayeen xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer-ilaaliyihii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona kusii jeeda magaalada Heega, halkaasi oo 15-ka bishani ay ka bilaabanayso dacwadda la xiriirta badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa garoonka Aadan Cadde si wadajira warbaahinta kula hadlay, ayagoona ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan, Ilaahina ka baryaan in guusha ay soo raacdo dalkeena Soomaaliya.
Sidaa ka war haysaan, kiiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960kii, 63dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay murannada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014kii. Marka dacwada la geenay 2004tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamay asagana murannada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro.
Ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyadda dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaan u aanbabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeedaan. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan.
Oo u dhegaysataan oo u odorastaan oo u faaqitaan. Kalsooni weyn baannu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno.
Dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo socotay, iyadoona Kenya ay dooneyso inay boobto qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo ay ka dhiidhisay dowladda Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.